Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Macaawisleyda oo weerar gaadmo ah ku qaaday xoga ka tirsan Al-Shabaab. Kooxdan maleeshiyaadka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Halgan oo 14 kilomitir u jira magaalada Beledweyne oo ay maamulaan Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday Al-Shabaab uu yimid kadib markii maleeshiyaadkaas hubaysan ay ka war heleen in deegaanka Halgan la geeyey xoolo ciidamada Al-Shabaab ay ka soo ururiyeen qaab sakawaad ahaana dadka ku dhaqan ee deegaankaasi. Gaal u hadlay maleeshiyadaas ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo furteen boqolaal xoolaa oo lagu hayay deegaanka Halgan oo ku dhow magaalada Beledweyne. Weli wax wara kama soo bixin Al-Shabaab oo la xiriira in laga furtay xoolihii shacabka qaabka sakawaadka ay uga ururiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xoogagga Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan deegaanka Halgan iyo tuulooyinka ku teedsan ee gacanta ay ku hayaan.